Ninka la yidhahdo Mubashir wuxuu ahaa shakhsiyaadka xistamkan talada haya ka shaqeeya uguna sumcadda badan. Wuxuu ahaa nin qiimeyn kastoo la isqiimeeyo hadalhayn sheeka reebta dhiga oo aan u fikiraynin sida dadka kabaqaadka oo kale. Wuxuu ahaa nin ka jeediyey khudbad saamayn leh caleemasaarkii Deni. Nin si toosa in la gumaysto u sheegay buu ahaa, si dadban u sheegay. Waa nin xikmad badan, waa nin aan mutakabir ahayn, waa nin aan sida hadda maxaan ku dhahayay wiil yaroo askari ah xil loo magacaabay oo dhowr xidigoodba halkan lagaga dheji, saddex qabaal buu isgarab wadayo isaga lagu ilaalinayo. Haddan waad yaabi isagu, laakiin dadka shacabku masaajidka kula tukan jiray. Waa nin masaakiin fara. Mubashir intuu hoggaanka nabadgelyada ahaa, waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah qulqulatooyinka, isku dhacyada iyo maxaan ku dhahayay waxyaabaha fitan abuurka iyo maxaan ku dhahayay weerarada loo geysanayo xisbiyada oo ONLF ay ka mid tahay. Aad iyo aad bay iyadana u yaraayeen oo ula dagaalami jiray. Xataa marka aad garanto ee aad la hadasho ee dacwad u gudbiso, miduu wax ka qabanaya ahayd. Arrimaha xisbiga gobolka Faafan buu ahaa. Waa ninka aan u malaynayo inuu la kacay Mubashir. Waa ninay aad siyaasad ahaan iyo taageer ahaanba isugu dhow yihiin Mustafa Maxamed Cumar Gurey. Haddaan yar ku dul istaago, wuxuu ahaa dhallinyaradii ay soo barbaarisay ama soo dhistay ururka ONLF, isaga iyo guddoomiyaha gobolka Jarar iyo maayarka Dhagax Buur iyo rag fara badan oo la mid ah. Raggan Jarar haysto oo dhanba ay ka mid ahaayeen, ileen Jarar oo dhan ONLF baa loo dhiibay. ONLFtii xarootay baa Jarar oo dhan loo dhiibay. Waxaa la geeyey Maxamed Aadan oo ahaa madaxii arrimaha xisbiga ee gobolka Faafan, ha oo ninkaasi wasiir buux, wasaarad aad u tabar yar weeyaan baa la dhahay, aad tayo xun meeshaasi, oo meel hadda adeeg bixin badan ma aha. Miisaaniyad baana lagu dagaalamaayo. Wasaaradaha waaweyn ee galaaska ah waxaa isku qabsada beelaha saamiga weyn, dadka yar ee kadaba tuurka ana waxaa lagu tuuraa baa la yidhi meelaha yaryar ee aan micnaha badan lahayn.
Magaca wasiirnimo wata laakiin.
Magaca wasiirnimo laakiin abaadhuftiga ah aan xataa staff ba lahayn. Wasiirka maaliyadda iyo maxaan ku dhahay wasiirka madaxtooyada gaadhigooda gaadhi kale oo staff ah oo ciidan dhani saaran yahay baa daba socda, laakiin meeshan arrimaha bulshada isagoo kaba dacsa qaba unbuu dadka dhex ordiyo, baradhada haweenka la adeegeen, bajaajka unbuu fuulay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta wararka maanta. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, adiga iyo daawadayaashana waan salaamayaa.
Markan waxaan soo qaadanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo isku shaandhayn lagu sameeyey golihii wasiirada qayb ka mid ah. Bal maxaad ka wareysaa?
Mooyaane abid ugu ballaadhnayd oo ilaa iyo 11 wasaaradood wax laga bedelay yaa wuxuu sameeyey maanta madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Isku shaandhayntan waa wasiiro miisaan culus ku lahaa deegaanka, magac ku lahaa siyaasadda, mulkiilayaal ka ahaa, waa saaxada ku baneeyey. Rag heer gobol iyo heer maamul magaalo siyaasadooda curdun ahayd oo aynan soo dhaafsiisnayna meeshii u koreysay oo heer wasiir ah baa la geeyey. Waxbaa sidaa loo qulubaagadiyey. Wasiiro fara badan oo ay carabka dadku ku dhacayeen oo in la bedelo mudnaa siday dadku sheegayaan oo aad iyo aad maxaan ku dhahay dadka loo haysta ahaana lama bedelin. Rag kalsooni iyo ammaan iyo maxaan ku dhahayay sumcad bulshada ku dhex lahaa iyagana waa la bedelo, oo ugu horeeyo Mubashir Dubbad, Mubashir Raage, wasiirkii hore nabadgelyada ama hogaankii hore ee nabadgelyada deegaanka, wasiirkii hadda qorsheynta. Ninka Mubashir ah iyo madaxtooyada waxaa la sheegaya inuu khilaaf u dhexeeyey. Khilaafka u dhexeeyey baa sababay inay shaafalkan dhan ama isku shaandhayntan dhan la sameeyo, sababu isagu u baxo. Saami baa lagu qaybsadaa xilalka deegaanka, saamigii lagu qaybsanayey lagama bixin. Waxaad se moodaa reer Jigjiga iyo faamilka ama haybta uu ka soo jeedo Mubashir in si aynaba uga hadlin loogu bedelay Mubashir dhowr wasiir oo kale, oo dhowr nin oo gobol Faafan ahaan ka soo jeeda oo wasiirre ama wasiirre ku-xigeenno laga dhigay yaa jira. Maxamed Cali Maxamed oo ahaa wasiirkii hore gaadiidka iyo ganacsiga, oo ina Cali Kunaay, oo ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Faafan, gobolka yacni Daawa, oo intuu Daawo ka soo dallacay yimid wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga.
Yaa waxaa laga dhigay oo wasiirnimadii gaadiidkii ganacsiga laga qaaday, waxaana la geeyey xafiiskii laga qaaday Mubashir oo xafiiska qorsheynta ah. Waa in Cali Kunaay. In Cali Kunaay waxaa kale oo xusid mudan, xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga marka la keenayay nin ay isku gobol yihiin oo la dhaho Malow yaa laga qaaday. Malow waxaa la geeyey guddoomiye gobol. Intii wasiir laga qaaday yaa guddoomiye gobol la geeyey. Raggan Mubashir lagu bedelay ee ka gobol ahaan saamiga ay iskula helayeen waxaa ka mid ahaa dhowr nin oo ka soo jeeda, maxaan ku dhahayay, gobolka Faafan oo maamul hoosaadka gobolka Faafan ahaa. Arrimaha xisbiga gobolka Faafan Maxamed Aadan oo ahaa wasiir baa laga dhigay. Arrimaha xisbiga gobolka Faafan buu ahaa. Waa ninka aan u malaynayo inuu la kacay Mubashir. Waa ninay aad siyaasad ahaan iyo taageer ahaanba isugu dhow yihiin Mustafa Maxamed Cumar. Cabdixakiin wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Faafan, wasiir baa laga dhigay. Mar haddii wasiir laga dhigay isagoo guddoomiye gobol Faafana, ninkii wasiirka ahaana inay guddoomiye gobol Faafaneed laga dhigo ee Mubashir ahaa waxba kuma ah.
Sidii horeyba u dhacday.
Sidii horeyba u dhacday, daawo uga dhacday ee labada nin la isugu bedelay. Baashan siyaasadda iyo xushmad iyo karaamo midna ma laha. Injineer ninkii maayarka magaalada Jigjiga ah waa lala kacay. Injineer Shaafi nin la dhaa lagu bedelay. Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay maamul hoosaadkii maayarku ah, raggii maayarka aadka isugu dhawaa inay la shaqaynayay yuu ahaa. Wuxuuna ahaa ninka ka shaqaynayay waaxda bilicda iyo qurxinta magaalada, shaqooyin fara badanna ka qabtay. Ninkaasina siduu maayarka uun maayar hoosaad uga ahaa unbuu mudh ka yidhi maayarkii meeshiisa isagoo fadhiya. Waxaa kaloo xusid mudan ninkii maayarka Jigjiga ahaa shaqo iyo cilmi kororsi wuxuu ku maqan yahay South Africa, tababar baa loo diray. Isagoo tababar ku maqan ba meeshiisii la leefoo lagu kacay. Wasiirada la magacaabay waxaa ka mida oo Cabdixakiin waa guddoomiyihii hore gobolka, Qabdiid Cumar oo laga dhigay madaxa xafiiska shidaalka iyo macdanta. Yani nin baa la tuuray, nin isla gobolkiisii ah yaa lagu soo bedelay oo tusaale hadda laba noor afdheer ah la isku bedelay oo la isdaba mariyey. Maxamed Cali Daahir, Maxamed Cabdi Cumar, ninka loo yaqaano Gurey oo ahaa wasiir ku-xigeenkii dakhliga, isna waxaa laga dhigay wasiirka macdanta iyo teknolojiyadda iyo kobcinta maxayga. Wasaarad baa la geeyey isagiina. Gurey haddaan yar ku dul istaago, wuxuu ahaa dhallinyaradii ay soo barbaarisay ama soo dhistay ururka ONLF, isaga iyo guddoomiyaha gobolka Jarar iyo maayarka Dhagax Buur iyo rag fara badan oo la mid ah. Raggan Jarar haystoo dhanba ay ka mid ahaayeen, ileen Jarar oo dhan ONLF baa loo dhiibay. ONLFtii xarootay baa Jarar oo dhan loo dhiibay. Waa nabadgelyadii, waa maayarkii nabadgelyadii, waa guddoomiyihii maayarka, waa guddoomiyihii gobolka, waa hogaankii nabadgelyada gobolka, waa tallaabo kasta oo Jarar wax ku gooni aan garan waaye. Jarar oo dhan waxaa loo dhiibay oo BB noqday raggii ONLF tahay ee ONLF ka soo tegay, ama xilligii Cabdi meesha yimid Cabdi ha usoo xaroodaan oo bidhacoo kale hadda Cabdi buu usoo xarooday, ama xilligii Mustafa yimid Mustafa ha u xaroodaan oo Mustafa ha u tagaan, laakiin rag ONLF loo dhiibay. Guray raggaasuu ka mid ahaa. Hoodii hore wuxuu noqday ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada muddo joogay. Mustafa si adag ba wada shaqeeyeen, waa laga qaaday, waxaa lagu tuuray meel xus ah oo dakhliga ah. Dadka qaarna ay dhahaan way xaaraan badan tahay, way dhacdhac badan tahay. Meesha dakhliga ah markii lagu tuuray Guray iyo Mustafe, warbaahinta Mustafe waxay sheegaysay, kuwa social media ka taageeray, in Guray siduu ka mudnaa Mustafe uuna u gelin. Xidhiidhadii ka dhexeeyey iyo abaalkuu u galay iyo siduu ONLF uga hiiliyey iyo siduu ONLF u kala furfuray iyo siduu ONLF u burburiyey iyo yacni jaa'ifooyinka faraha badan ee ONLF ay ninkan ku tirsanaysa Guray ah, dagaalkaa uu galay Mustafa geliyey. Mustafa sidii uu, maxaan ku dhahay, Guri ugu caanilisay ugumuuna abaalgudin baa suuqa la gelinaya, ilaa heer laga soo gaadhsiiyey in Mustafa in Guray u baxsaday, in Guray yacni barnaamijyo laga yaabo inuu Guray laftiisa suuqa gelinayo oo dhici karta oo Mustafow waan kugu dhacsanahay iyo ogow oo kale ah yaa jiray. Dagaalkaasi wuxuu baraha bulshada socdaba Gurayna wakaa wasiirka ee lagu casuumay. Waxaa kaloo xusid mudan meeshii uu uulaa baneeyey oo booskaasoo iyadana hade hayb ahaana saami qaybsigan waxaa la dhahana gobol iyo degma lahaa oo reer ahaan lahaa.
Xisbi ahaanna waxay isku kabkabeen qoladii han yaree xarootay baa lahayd ONLF. Labadiina mid walba uu ka leexiyo, meel kalea la geeyo. Xafiiska arrimaha bulshada waxaa la geeyey Maxamed Aadan oo ahaa madaxii arrimaha xisbiga ee gobolka Faafan, ha oo ninkaasi wasiir buuxa. Wasaarad aad u tabar yar weeyaan baa la dhahay, aad tayo xun meeshaasi, oo meel hadda adeeg bixin badan ma aha. Miisaaniyad baana lagu dagaalamaayo. Wasaaradaha waaweyn ee galaaska ah waxaa isku qabsada beelaha saamiga weyn. Dadka yar ee kadaba tuurka ana waxaa lagu tuuraa baa la yidhi meelaha yaryar ee aan micnaha badan lahayn.
Magaca wasiirnimo wata laakiin.
Magaca wasiirnimo laakiin abaadhuftiga ah, aan xataa staff ba lahayn. Wasiirka maaliyadda iyo, maxaan ku dhahay, wasiirka madaxtooyada gaadhigooda gaadhi kale oo staff ah oo ciidan dhani saaran yahay baa daba socda. Laakiin meeshan arrimaha bulshada isagoo kaba dacso qaba unbuu dadka dhex ordiyo, baradhada haweenka la adeegeen, bajaajka unbuu fuulay. Marka saasay wasaaraduhu u kala saameyn badan yihiin. Isku dar ku-xigeen iyo wasiir iyo maayar magaalo markii la isku daro, xilalka 11-ka ah yaa isku shaandhayn lagu sameeyey. Mucaarad baa jira marka, tayaday dooniba ha lahaadaane, ka tirsan ama garabka sixidda xisbiga PP, oo kolkii laga yimaado FEB iyo ONLF iyo ururada iyo xisbiyada mucaaradka markii laga yimaado, inta badan waxaa dhawaaqe ee nimanka ligliga la haysta ee xilalka u orda ee federaal iga soo magacaaba yidhaahda ee Addis Ababa xafiisyada taagan ee shirar baa qabta ee dagaalamaya waa garabka sixidda ee PP ee Mustafa ku dhacsan, kuwaas oo federaalkuna marra uu u yar carab laalaadiyo, marra uu albaabada u laabo, marba qoladii isaga iyo Mustafa dan uu ka helayo oo waxay markii Mustafa la cadaadinayana iyaga la soo yar dhaweeyo, sida haddaba Addis Ababa ka dhacaysa. Markii, maxaan ku dhahayay, Mustafa intiisa laga fushadana albaabada loo waxeeyo, oo dhaqan iska soo jiray iyo sunno Ethiopia ay leedahay ahaa. Mucaaradkaasi waxay leeyihiin: Mustafa wuuba tegayaahe, maxaa isku shaandhayntan u diray? Ko Mustafa isku shaandhayntan iyo howlahan uu wado waxaa indhaha shacabku ku jeedinayaa. Xisbigii baa go'aan ka gaadhay, wuxuu sii waraaqi bil ama laba ama saddex, indhaha shacabka yuu jeedinayaa. Taasina waxaad moodaa mid meesha la eg inayna ahaynoo ninku haddii uu tegayo inuu nin xil ka qaaday dakana unbuu biirsaday, dakana muuna biirsadeen, walow laleeyahay khilaaf xun oo xooggan oo aad iyo aad dhexdooda uga jira yaa jira. Wasiirada aadka loo afuufaya ee xilka qaadistooda ay shacabku u dhegtaagayeen, wasiirka biyaha ka mid ah, Sheekh Xasanka, lagamana qaadi karo, lagumana dhici karo. Waxaa ka mid ah Faatax, ninkan dooxooyinka iyo maxayga jooga. Raggaas waxaad moodaa in ay awood ahaan kamaaliyadda ka mid, ka madaxtooyada ka mid, yacni ragga aad moodo haddii ay qaldamaan iyo haddii ayna qaldamin inay meesha Mustafa kagaba awood badan yihiin bay ka mid yihiin. Haddii aan ku leexdo Mubashir iyo taariikhdiisa oo aan kusoo gunaanado, ninka la yidhahdo Mubashir wuxuu ahaa shakhsiyaadka xistamkan talada haya ka shaqeeya uguna sumcadda badan. Wuxuu ahaa nin qiimeyn kastoo la isqiimeeyo hadalhayn sheeka reebta dhiga oo aan u fikiraynin sida dadka kabaqaadka oo kale. Wuxuu ahaa nin ka jeediyey khudbad saamayn leh caleemasaarkii Deni. Nin si toosa in la gumaysto u sheegay buu ahaa, si dadban u sheegay. Waa nin xikmad badan, waa nin aan mutakabir ahayn, waa nin aan sida hadda maxaan ku dhahayay, wiil yaroo askari ah xil loo magacaabay oo dhowr xidigoodba halkan lagaga dheji, saddex qabaal buu isgarab wadayo isaga lagu ilaalinayo. Haddan waad yaabi isagu, laakiin dadka shacabku masaajidka kula tukan jiray. Waa nin masaakiin fara badan si bida'aantinimo leh u caawiyey. Wiil bajaajla ah isagoo wasiir ah raacay, bajaaj buu raacay isagoo wasiir ah. Yani qof ciidan garab yaac iyo qof mutakabir iyo qof dakane iyo dhib iyo maxaan ku dhahay isagii shacabkiisa looma dhaxayn. Wuxuu raacay bajaaj. Bajaajtii uu raacay, wiilkii way ka dandantay, dhowr jeer bay ka dantay, suuqay kaga dandantay. Isagoo wiilku aad u dhiban yahay buu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa adeer ciladani ay tahay?" Wiilkuna ma uuna garanayn ninkan inuu wasiirkii yahay. Wuxuu yidhi: "Nin kale inuu hagaajiyo ma rabo, lacag buu ayaa u baahan tahay lagu hagaajiyo, nin kalena ma lacag inaan kasoo sameeyo buu rabaa, rafaadka anin baa la maraya, isagu lacagtiisa unbaa habeenkii iga rabaa," buu yidhi. Wiilkuna duruuf adag buu ku noolaa, inuu saaxiibul ciyaal ahaa baan jeclahay. Duruuftii noocaas ahayd wiilkii wuxuu ku yidhi: "Niyahow, waxaan ahay hoggaanka nabadgelyada deegaanka, ninka Mubashir leehdaan ahay, inaad maqashay in kale mooyaane. Lambarkaaga ii qor, xafiiskan igu imo." Wiilkii ninkii shaqadiisii buu galay Mubashir ahaa. Wiilkiina xafiiskii buu yimid, askartii baa celisay iridda, way iswaayeen. Ka yarna taleefon muuna haysanin oo muuna ka qorin, wiilkan baa laga qortay taleefonka saan jeclahay.
Maalin dambe uu Mubashir xusuustay, wuu wacay: "War maxaad iigu iman weydayso innagii ballansanayn? Askartaa i celisay. Warba haddaan dibadda kuu istaagaya, iyo imow hadda." Isagoo iridda ku sugay iyo wiilkii yimid. Mubashir wuxuu sameeyey inuu wiilkii u gaday bajaaj.
Isagu iska leeyahay.
Isagoo iska leeyahay oo cusub oo uu mulkiile ka yahay, oon lacag laga daba sugayn, oon ka halaabayn. Taa besana ma yahay, 1000 qiso oo noocaas oo kale oo bini aadamtinimo ah yuu sameeyey. Mubashir intuu hoggaanka nabadgelyada ahaa, waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah qulqulatooyinka, isku dhacyada iyo, maxaan ku dhahaye, waxyaabaha fitan abuurka iyo, maxaan ku dhahaye, weerarada loo geysanayo xisbiyada oo ONLF ay ka mid tahay. Aad iyo aad bay iyadana u yaraayeen oo ula dagaalami jiray. Xataa marka aad garanto ee aad la hadasho ee dacwad u gudbiso, miduu wax ka qabanaya ahayd oo mas'uuliyaddeeda uu qaadayo. Qof aad uga dhowrsoon qurunka dadka uu la shaqaynaya ay ku dhex jiraan yuu ahaa. Sheekada kale ee Mubashir la iga sheegay ee aan ugu dambeysiinaya waxay tahay xilligii deegaankan asaaskiisi dhalinyaradii u horreysay xafiiska maaliyadda la keenay buu ka mid ahaa, lasoo tababaray. Dhalinyaradii markii ay deegaanka yimideen iyagoo lasoo tababaray, xafiiskiina lagu soo qoray, axmaaraa ka shaqaynayso xafiiskii, kursi walba axmaar baa fadhiya. Way tashadeen, way isu yimideen, waxay dhaheen: "War haddee sideen samaynaayo haddii ayba qorshahan sidan tahay oo nimankii shaqaynayaan, maxaan samaynaa?" Wuxuu soo jeediyey Mubashir oo dhalinyaradii ugu dhiirinaydu ahaa: "Soo kursiga ninkuuma fadhiyo, miiskiisa aan fadhiisano, nin walba miiskiisa ha fadhiisto." Kursigii axmaarkii oo xaggaa soo fadhiyo ayar Mubashir ruuxii u horreeyey miiska ku fadhiistu ah, miiskiiba ku fadhiistay, hor fadhiistay isagoo yaroo kuree. Kolkuu ku fadhiistay ay labadii nin saa isaga soo horjeedsadeen, dee shaqa ma soconayso. Nimankii axmaarada wactamay, wada saasay nagu sameeyeen, haa dee iyaga lagu soo qoray, usoo baneeya. Sidii bay xafiiska ku qabsadeen oy ku maxaan ku dhahay, kula wareegeen. Yacni sheekooyinkiisa marka laga sheekeynayo, qof shakhsiyad daala buu ahaa. Shaqa gudan waa marka shaqada hadda lagama caydhinin, xisbiga unbaa dantiisa ka arki waayey, waxayna isku dhaceen darawalka meesha, sidaan anu aaminsanahay ama xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan. Ninkaas intaa ammaanta ah wuu mutaystay. Shakhsiyanna aniga isuma naqaano, waxaan salaantaa guud ka ahayn oo nalax martaana ma jirto. Saaxiibnimo gaarahoo aniga uu ama maxaan ku dhahay aan ugu galaya qabrigana ma jirto oon ku siinayo mudnaanta iyo ammaanta uu leeyahay. Laakiin qof mas'uula oo ammaan bulshadiisa dhexdeeda ku leh, xisbi kasta oo uu ka mid noqdana sumcad iyo karaamo ku leh, shaarkiisu nadiif yahay buu yahay. Halka ragga isaga ka sarreeya ama la shaqaynayay aynan sumcad iyo karaamo ummadooda ku dhex lahayn, bal ee iyaga oon askar wadanin hadday tagaan la dhagax tuuriyo. Aan ogahay nin walba ragga qaar meeshii laga soo doortay mayna meeshuu kartoonka kaga soo shubtay codka ee dhagax tuur lagaga soo saari aan ogahay ay jiraan oo fara badan. Haddana ninkaasi nin dadkii aan aqoonin ama uunan matalayninba deegaan kursi ahaan, xataa doorashaan uunan ku matalaynin, ay abaal iyo ammaanba u hayaan buu ahaa Mubashir ama uu yahay. Isbeddelkan la sameynayo, waxyaabaha dhakafaar kale waxay tahay Mustafa oo nin aad u cabsi badan oo aad u nugul oo, maxaan ku dhahay, ragga xilka la haya aad moodi inay fara kala hayaan oo aan samayn jirin, inuu ishaandhayn intaa la eg sameeyey waxyaabaha ugubka ah weeyaan. Rag isku gobola oo dhalinyaro ah oo hal gobol ka soo jeeda oo xafiis gobol ka shaqaynayay oo aan wasiir ku-xigeenna soo noqonin, oo aan agaasimayaal wasaaradeed soo noqonin, oo aan kor u soo kicin, oon heer maareeyayaal soo noqonin, xafiisyadii deegaanka inay wasiir un ka bilaabaanna waa arrin ugubahoo aad la yaab u leh. Midda kale, Mubashir waxa uu ahaa markii ay isku dhaceen saxaafadda deegaanka iyo dowladda isku dhacay, oo ugu horreeya ninka la yidhahdo hebel Cabdiqaadir Maxay Rashiid, warbaahinta jooga iyo saxaafaddii deegaanka yaa isku dhacay. TV-yada waxaa laga yaabaa inay waddanka dibaddiisa laga leeyahay ama Soomaaliya laga leeyahay ama Kenya laga leeyahay, laakiin dad Soomaali ah ay lahaayeen TV-yada sida RTN, Universal, Heblayo, Horn Cable, wix TV-yadii oo dhan, Somali Cable, Kalsan, MMTV, waxyaaba noocaas ahayd. Soomaali baa wada lahayd. Soomaalida lana qabiil Soomaali oo meeshan deganin maa jira. Isaaq sooma degana, Sheekhaal sooma degana, Reer Xasan sooma degana. TV-yadan intaa un baa lahaa, reer hebel, reer hebel un baa lahaa. Ina hebeloo Raasa degan iyo ina hebeloo Daroor degan iyo ina hebeloo Jigjiga degan iyo ina hebel. Waxay yidhaheen marka TV-yadan iyo dhalinyarada ka shaqaynaysa waa muwaadiniin, may ha baxaan, wax sharci darro oo loo waxay ma jirto. Dhalinyaradii waa ciyaal ka soo wada baxay, maxaan ku dhahay, kollejyada iyo jaamacadaha deegaanka ee lagu bartay cilmiga saxaafadda. Waa ciyaal wada dhashay inta ka dhaxaysa Awaari iyo Fiiq iyo Heble iyo Heble iyo Jigjiga iyo u dhashay. Meelay aadayaan ma laha. Waxaa la yidhi hala joojiya, hala xidho, hala baxo.
Mubashir wuxuu ahaa qofkii doorka ugu muhiimsan ka qaatay, dhalinyarada gaar la kulmayey, dejinayey, runta u sheegayey, war xataa dowladdan inay idin laysay rabtaa haddii ay, maxaan ku dhahay, aad idinku ka socon weydaan, caafimaadkiina iyo amnigiina sugta, ninkii odhanaya dejinayey buu ahaa.
Waqtiga iyadahana nabadgelyadu jooga.
Hoggaanka nabadgelyadu ahaa, qofkii isagu fulin lahaa ee qaban lahaa ee layn lahaa ee xidhi lahaa buu ahaa. Laakiin taa beddelkeeda mas'uuliyad wuxuu qaatay inuu dhallinyaradiina dejiyo, uu wacyigeliyo, maxaan ku dhahayay, doorkii uu ku lahaa ee weerar ama caqabadna uu ka daysto. Tii baana lagaga gudbo oo dhallinyaradiina deegaankoodii bay iska joogaan, tviyadiina sidii baa lagu xidhay, ilaa midkay dantooda ka dhex aragto bay sii daysaa. Honkayba lagu shaqeeyaa, maalintii baarlamaanku shir gelayo waa loo yeedhaa, way shaqeeyaa. MMTV wuu shaqeeyaa, markii hawl loo baahdo madaxtooyada weliba lagu casuumaa oo yimaadaa. Dhalinyaradii deegaanka u dhalatay ee ka shaqaysanaya bariis ka raadinaysay inbaa shaqadii laga joojiyey. Tviyada ee loo marmarsoonayay ee saaxada laga saarayay ay ugu horreysay Naba TV oo u horreysay iyo RTN iyo tviyadii ugu waxaysnaana iyo Universal Ismaaciil Buurgaaba isagana lagu waxaysmayey, tviyadii noocaas ahaana waa lagu yaacay. Kuwii ay dowladdu wadatay lahaydna way shaqeeyaan oo way joogaanoo project kasta intii qandaraaskooda la siiyey u yimaadaan. Marka Mubashir inahaasan ka xusuustaa, waana siyaasi deegaanka u dhashay, deegaankana isagaa u baahane, isagu uma baahna. Waxaana aaminsanahay xisbi kasta oo talada qabta, ama kan ama ku kale ama xukuumad kale ha ahaatee, in uu leeyahay khibrad iyo aqoon uu kaga shaqeeyo. Haddii ay isfahmi waayaan maanta ka hayana, ka berri jooga isfahmayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Cabdiraxmaanow, marka uu sideedaba isku shaandhayn deegaanka laga sameynayo, badanaa maysan dhicin intii hadda Mustafa Maxamed joogay in si cad nin loo eriyo oo maynan aalaa aada u dhicin. Isku bedel baa dhici jiray oo Mubashir laftigiisa dhowr meelood oo nabadgelyada iyo qorsheynta iyo midkii horreeyo maaliyadda uu joogay iyo meelo badan uu soo maray. Markaas qaabka marka dadkan la isku bedelayo, ma qofku dembi uu galay baa loo bedelaa, ma qof siyaasad ahaan layskaga aragti duwan yahay loo bedelaa?
Joogta sharciyan kolkii qof shaqa gudan waa uu sameeyo, shaqada qofku markuu hayo inay abaalmarin iyo bilo lagu siiyo, korna uu uga socdo, iyo inay xilka qaadis iyo ciqaab iyo xadhig la isugu daro oo uu gudan waayo, labadaa unbay mid tahay sida caadiga ah. Xukuumaddan sidii ma aha. Hadduu ninku musuq ku kaco oo uu dabaq dhisto, askarta Kenya ninkay soo xidho waa nin doqon ama caran ah buu yidhi Kibaki, sababtoo ah ama waa nin aan lacag haysan ama waa nin caran ah buu yidhi. Maba soo xidha nin lacag haysta buu ka wadaa askarta Kenya, yacni musuqu meeshuu ka gaadhay. Sidaa daraaddeed dowladdani nin wax xaday oo la ogaaday xilka kama qaado, dhul bayna ka qaadaynin hadduu dhisanayo, gaadhi bayna ka qaadaynin haddii uu dhacay, maxaan ku dhahay, dabaq uu dhisanayo. Yani waxaa laga yaabaa un inay ka ugu badan xilka qaadistay noqoto, xilka laga qaado la yidhahdo dhulkii iyo gurigiina hayso oo dhiso, xilkiina iskaga tag. Waa mid iyo dhif inta la sheego. Xukuumaddani waxay ahayd saaxiibo dan wadaag ah, ganacsato ku heshiiyey inay ka shaqeeyaan barnaamijkan ummadda ka shaqaystaan, xilkaana kor iyo hoostoona aan laga soo gelin oo jain isku xidhan noqdaan, isdifaaca iyagu. Sidaasay ku wada socdeen. Khilaaf iyo midmadow baa soo dhex galay. Xukuumaddani waa saaxiibo, saaxiibo wadaag, shaqo ku saaxiib mehe, waa dabaacad ku saaxiib. Wiilashan hadda heer gobol laga soo dalacsiiyey isfahan Mustafa ka dhexeeya unbay meesha ku yimideen. Raggan la wada eriyey hadda gabdhaha ka mid ah dadka la eriyey, wiilal baa ka mid ah. 11-kan xafiisya la baneeyey, mid mid lagu bedelay mooyaane ay saaxada baneeyeen. Isfahmi waa Mustafe iyo xukuumadda inta ugu kokoroon dhex maray un weeyaan, shaqa gudan waa ma ah. Nin la eriyena shaqa gudan waa laguma eryin, nin la dalacsiiyeyna shaqa gudasho laguma dalacsiinin. Ninkana isfahan baa lagu dalacsiiyaa, ninkana isfahan darro unbaa lagu eriyaa. Waa shaqada xukuumaddan ay leedahay. Intaas unbaa dhacdaye, ma jirto ruul loo soo maray iyo qaanuun caalami ah oo ruuxan xeer lagu daba qaaday oo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasu jabiye la odhanaya ma ahee. Waxaa weeye anigaan isfahmi weynay, kana anaan isfahanay. Sidaasba waxay dhacaysa jaraanjar dheer in laga soo tuuro oo wasiir loo koriyo, nin wasiir ahaana in la eriyo, guddoomiye gobol laga dhigo ama shacaba laga dhigo, sida dhacda.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeerinayaa barnaamijkeenii falanqeynta wararka maanta. Tan iyo intaaynu barnaamijkan kiisa xigaysa usoo noqon doono, waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duwan sidaas iyo soo noqod wanaagsan.